Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka raadiyaha Kulmiye duhurnimadana waxaa ugu dooroon:
Dagaal u dhexeeya ciidamada kumaandooska Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo haatan ka socda inta u dhexaysa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera.
Dadkii ugu badnaa oo maanta ka barakacay xadka Soomaaliya iyo Kenya kadib markii saaka halkaasi uu ka dhacay dagaal.
Banaanbax looga soo horjeeda ciidamada Kenya oo maanta mar kale ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Dab xooggan oo burburiyey goobo ganacsi oo maanta ka kacay isgoyska Black Sea ee degmada Hodan.
Guddiga loo xil saaray nidaaminta sharciga doorashooyinka qaranka oo sheegay inay wakhti ku bixin doonaan sidii loo heli lahaa xuquuqda dadka ku nool gobolka Banaadir.
Kenya oo ganafka ku dhufatay inay faragelin ku hayso siyaasadda gudaha Soomaaliya.
Askari ka tirsan booliska Somaliland oo dil iyo dhaawac degmada Ceel Afweyn ugu geystay askar kale.
Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay gantaalla cusub.
Iyo xubno ka tirsan ururka Daacish oo lagu qabtay waddanka Turkiga. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Isniina, taariikhda waxa ay ku astaysan tahay 2da bisha saddexaad sanadka 2020-ka. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminka u diyaargarooba isagii oo dhan. Wadajir waxaa idinkugu soo jeedinaya anigoo Maryama Muxudiin Gacal iyo Maxamed Shuuriya Nuur Barakaad. Warkeennana maanta waxaa soo saaray Maxamed Cali Maxamed.
Isagii oo dhammaystiran. Dagaal u dhexeeya ciidamada kumaandooska Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa haatan ka socda inta u dhexaysa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera. Dhinaca kale, dadkii ugu badnaa ayaa maanta ka barakacay xadka Soomaaliya iyo Kenya kadib markii saaka halkaasi uu dagaal ka dhacay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa eegaya wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasi la xidhiirta.
Wararka goordhow naga soo gaaraya inta u dhexaysa magaalooyinka Beled Xaawo Mandheera ayaa waxay sheegayaan in dagaal culus uu ka socdo halkaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay Beled Xaawo iyo kuwa Jubbaland. Saaka waa berigii hore ayay ciidamada dowladda waxay weerar ku qaadeen xerada ay degan yihiin ciidamada wasiirka amniga Jubbaland, islamarkaana dagaal kooban uu ku dhex maray labada ciidan. Goobjoogayaasha ayaa waxay sheegayaan inay maqlayaan dhawaqa rasaasta xooggan ay isweedaarsanayaan labada ciidan. Waa markii labaad oo maanta uu dagaal ku dhex maraya xuduudda labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya ciidamada dowladda iyo kuwa wasiirka amniga Jubbaland, iyadoona wararka ay sheegayaan in weerarka dambe ay qaadeen ciidamada wasiirka amniga Jubbaland. Dagaalka ayaa waxuu ka socdaa xerada lagu magacaabo BB1 oo ay degan yihiin ciidamada maamulka Jubbaland, islamarkaana u dhexaysa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo si kooban ula hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu yidhi:
Xabad baa socotee war wadada Beled Xaawo waxaa isku ridaya labada ciidan ee Soomaaliga ahaa.
Marka xaggee dagaalku si gaara uga socdaa? Ma fariisinkii ciidamada Jubbaland lahaa mase meel kale?
Fariisinka ciidamada Jubbaland, kuwa Jubbaland baa qaaday.
Dadka ku dhaqan xuduudda labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxay saaka waa berigii hore ay bilaabeen inay ka barakacaan halkaasi kadib markii ay soo buuxdhaafiyeen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland oo uu hogaaminaya wasiirka amniga Jubbaland. Dadka ayaa waxay intooda badan u barakaceen magaalada Mandheera ee dalka Kenya, kuwaasi oo ka barakacay dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Haweeney ka mid ah dadka ka barakacay halka ay dagaalada ka socdaan islamarkaana gaartay magaalada Mandheera oo la hadashay idaacadda Kulmiye ayaa waxay ka warbixisay barakaca dadka deegaanka iyo shaqaaqada ka dhacday halkaasi.
Saaka tacshiiraa la isweydaarsaday 2 saac iyo bar meelaha markay ahayd baa tacshiiro la isweydaarsaday, wayna istaagtay xuduudda Beled Xaawiya Mandheera. Maya, Kenya ma aha, waa ciidamadii meesha fadhiyey iyo maxay ahayd ciidamadii Soomaaliya meesha iyagana Beled Xaawo fadhiyay. Wallahi xaaladeeda ma garanayno, inay wax dhacaan ma ogiya waxaad sheegi karta ma laha. Waa un is hor fadhiyaan, waxay noqon doontana Ilaahay baa og. Maqalay, laakiin waxa aan la hareereeyey ma anaan weli maqal, weli ma anaan arkin. Walaalow, aad uma kala dheera, way isku dhow yihiin, laakiin hadda xabadna kama dhex socoto. Wax hadda la hareereeyey oo hadda meel ila la hareereeyey xabad ka dhacayso laysla ordaayo, labadooda xuduudkay taagan yihiin. Xuduudda meeshii ahayd baa laysku hor taagan yahay, kuwana xuduudka dhinacaanay ka galeen, kuwa kalena dhinaca kale kasoo taagan yihiin. Waa jiraayo xaafadda hadda aan kaala hadlayaba dadkeedii inta badan wax qoys iyo laba ka jooga. Haa, magaalada hoosaa loo cararay, magaalada Mandheere waa cararayaan. Hadda meeshaan kaala hadlayo waa Mandheere geeskeeda, xuduudda xagga xigta. Hay dadka maxas bay haystaan, haddii dagaal dhaco waxaad qaban karta ma laha. Marka intayna xoogaa orod waayeel waa intaan la arkaynin bay dadka usii cararayaan.
Gobolka Gedo ayaa waxaa ku loolamaya gacan ku-hayntiisa maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, iyadoona dowladda Soomaaliya ay ciidamo tiro badan geysay magaalooyinka gobolka. Haatan ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland uu dagaal ku dhex marayo xuduudda labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya.
Mahadsanid Farxaan Maxamed Xuseen. Iminka stuudiyaha waxaa nagula sugan warsasareena maanta Maxamed Cali Maxamed. Maxamed, maxaa soo kordhay?
Waa mahadsan tahay Maxamed Shuuriye. Sida aad dhegeystayaal ku dhegeysteen warbixinta wariyahena Farxaan, dagaalku wuxuu haatan ka socdaa xerada la yidhahdo BB1 oo ay ku sugan yihiin ciidamo si gaara uga amar qaata wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Dagaalka ayaa haatan wuxuu yahay mid la isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaan hadda qadka telefoonka kula xiriiray oo aan wararkii ugu dambeeyey faahfaahin ka weydiiyey Nabadoon Idriis Aadan oo ka mid ah waxgaradka magaalada Buulaxaw. Waayo, dagaalka xagee buu si gaar uga socdaa?
Waa labada xuduud dhexdooda iyo aagga kore isku haystaan.
Waayo, marka waxa dagaalamay waa ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la geeyey deegaanka. Waaya, marka waa halka la yidhaahdo xerada BB oo ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland, soo maahan?
Alaa kulli xaal aaga xuduudka le waay.
Waaya, marka weerarka yaa qaaday?
Garan kara xabadan isku dhacaysa waa maqlay, marka waxaan ka sheegay ma aqaan.
Waaya, marka iiga waran bal jawiga hadda, waan maqlayaa rasaaste, bal xaaladda ii sawir.
Xaaladda ma garan karo, kolley hadda xaafadan baan iska joogaa, xabadda dhinaca xuduudka unbay ka yeeraysaa.
Waxaad ii sawirtaa dagaalku baaxaddiisa intuu la egyahay, ma dagaal aad u culus baa mise waa mid xabadda u dhacaysa si teelteel ah?
Xabadaha si fiican bay u yeerayaan, hoobiyo waa shanqarayaan, waa shanqarayaan, mashiikayaal, kaamiyo waxaas isugu dhex jiraan. Marka aagaas dagaalku ka socdo waa ku xoogan yahay, weliba inaysan qolo wax riixin baan u malaynaya, nin walba oo aagiisa xabadda.
Dagaal hore miyaa jira oo saaka ka dhacay magaalada Beled Xaawo duleedkeeda mise unkana u horeeyo?
Dagaal hore ma jirin, wax dagaal hore jirin intaana maanta ugu badan oo ka dhacday oo dagaal ah oo cabaar socday, dina inay aagagooda ku kala jiraan aan u malaynayaa. Marka xoogaadana waa naga durugsan yahay xuduudka meesha aan joogo, gurigeygaan joogaa.
Waaya, nabadoon, markuu kusoo gabagabeynaya dhegeystayaasha waxaad u sharaxdaa, waxaynu ogeen in ciidamada Jubbaland inta udhexaysa Mandheeri Beled Xaawo ay ku sugnaayeen, xaggana fariisin ay ku lahaayeen. Ciidamada dowladda iyagu xaggee hadda ku sugan yihiin?
Ciidamada dowladda magaalado dhan iyaga deganaa, ilaa xuduudka isku teediyeen, qoladaana xuduudka xaggay ka jireen. Marka saakun baa dagaalku ka bilowday, barqanimadaanu bilowday, weli waa dhacdhacayaan xabadaha, weli hadda kaga adkaadoo la riixayna ma arko. Xaafadaydaan iska joogaa, xabadda xaggan bay samaysaa, warkama hayo.
Waraysigaasi waxa uu u dambeeyey tafaasiisha wariyaheenna Maxamed Cali Maxamed uu naga siinayay dagaalka maanta ka socda xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya. Wixii wararka ka soo kordha hadduu Rabbi idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna xiga ayaad kaga bogan doontaan.
Banaanbax looga soo horjeeda ciidamada Kenya ayaa maanta mar kale ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdisitaar Xaaji Cali.
Wararka ka imaanaya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa ku waramaya in kumanaan qof oo shacab ah ay maanta banaanbax ka dhigeen degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana banaanbaxaasi looga soo horjeedaa faragelinta ciidamada Kenya ay ku hayaan deegaanada maamulka Jubbaland. Banaanbaxaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ka soo qayb galay sidoo kale maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Banaanbaxayaasha ayaa ku qaylinaya erayo ka dhan ah ciidamada Kenya iyo maamulka Jubbaland, waxaana banaanbaxayaasha dowladda Kenya ay ku eedeeyeen inay faragelin siyaasadeed iyo mid maamul ay ku hayso deegaanada maamulka Jubbaland. Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah banaanbaxayaasha oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa sheegay in banaanbax ka dhan ah ciidamada Kenya ay ka dhigeen degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana u sababeeyey banaanbaxaasi dhibaatooyinka Kenya ay ka geysanayso gobolada Jubbooyinka iyo Gado.
Waxaan kaga jawaabaya dhan su-aashaas weydiisay. Banaanbaxu uu dhacay, shacabka ku nool degmada Luuq ayaana hawshaas ayaa soo qabanqaabiyey iyo maamulka degmada. Waa faragelinta Kenya ay ku hayso dalka Soomaaliya, khaasatan xuduudda, oo weliba midda ayada ee faragelinteeda faragelin qayaxan ay tahay ayaa looga soo horjeeday banaanbaxa iyadoo ku dhacay.
Yes,
Waa shacabka iskood maskaxdooda iyo caqligooda ka soo maray dhulkooda inay ku difaacaan, hiil hoona ay ku garab istaagaan, inaanan Soomaaliya inaanan soo faragelin. Wallahi waa kumanaan qof bay ahaayeen magaalada qaarkood ku nool oo imaadeen oo maqal ayagoo maqal iyo muuqaal ahna way jiraan oo waa la hayaa.
waa gartay.
Maamulka oo dhan way kasoo qayb galeen. Waxaa kaloo kasoo qayb galay madaxweyne, gabar madaxweynaha afraad ahayd oo Jubbaland ee Kismaayo madaxweynayaasha isku doortay kamid ahaa ayaa kasoo qaybgashay, iyadana degmada marti ku joogtay oo galbada iyada iyo banaanbaxa kasoo qayb gashay.
Banaanbaxa maanta ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa imaanaya xilli maalintii shalay ahayd sidaan oo kale degmada Luuq uga dhacay. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada Kenya ayaa duqaymo ka fuliyey deegaanada maamulka Jubbaland, waxaana duqaymahaasi ay khasaare ka soo gaartaa dadka shacabka ee ku nool deegaanadaasi.
Isla wararka Kenya la xiriira ayaynu ku guda jirnaayee, dowladda Kenya ayaa beenisay inay faragelin ku hayso wakhtigan siyaasadda Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa qoraal cabasho ah oo ay gaarsiisay safaaradda Soomaaliya ee Nairobi uga jawaabtay qoraalkii uu danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Mudane Abuukar Daahir Cismaan uu gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, islamarkaana qoraalkaasi uu ku caddaynayay in xukuumadda Nairobi ay xasilooni darri ka wado qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Mudane Abuukar Baale ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay u adeegsan doonto dowladda Kenya qodobka 35aad ee xeerka Qaramada Midoobay, taasi oo ujeedkeedu yahay in Kenya ay Soomaaliya markaasi u adeegsan doonto in dacwad rasmi ah ay ka gudbiso. Qodobka 35aad ee xeerka Qaramada Midoobay ee dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobayna ay garwaaqsan yihiin ayaa waxa uu dhigayaa in dal kasta oo ku xadgudbaa dal kale uu ka gudbin karo dacwad caalami ah, iyadoona Kenya arrintan walaac xoogan ay ka muujisay. Qoraalka ay Kenya uga cabanayso cabashada Soomaaliya ay u gudbisay Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu yidhi: Kenya waxa ay diidaysaa eedeymahan aan sharciga ahayn loona cudur daarin ee ay samaysay dowladda Soomaaliya, waxayna ka soo horjeedaa dacwadaha laga been abuuray ee ah in ay faragelinayso Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka oo ay warbaahinta heleen. Qoraalka ayaa sidoo kale waxa uu intaasi ku darayaa eedeymahan aan salka lahayn waxay qayb ka yihiin taxane joogto ah oo sii kordhaya oo laga leeyahay damac xun oo ah in Kenya loo adeegsado in loogu cudurdaarto fulinta qorshe sharci darro ah oo ka socda gudaha Soomaaliya oo laga leeyahay dana siyaasadeed, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya. Kenya ma aqbali doonto damacan, waxayna ku boorinaysaa dowladda Soomaaliya inay joojiso ololahan ayna dadaalkan ku bixiso in hoggaanka wanaagsan ay siiso shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay waxaa si cad uu u sheegay in Soomaaliya dacwad caalami ah ay ka gudbin doonto Qaramada Midoobay, ay u gudbin doonto Qaramada Midoobay, islamarkaana dacwaddan ay ku wajahan tahay dowladda Kenya. Dowladda Kenyana waxaa loo arkayey muddooyinkii ugu dambeeyey in xaalado aysan ku qanacsaneen dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka waday deegaanada dhaca xuduudda, iyadoona sidoo kale dad badan oo darsa arrimaha siyaasadda ay u arkaan Kenya in ay ku dhaqaaqayso tallaabooyin dhaawacaya xiriirka diblomaasiyadeed ee horay aan u wanaagsanayn ee labada dowladood u dhexeeya.
Waad mahadsan tahay Maslax Xaaji. Dab xooggan oo burburiyey goobo ganacsi ayaa maanta ka kacay isgoyska Balaagsii ee degmada Hodan, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheenna Faysal Cabdulqaadir Yuusuf.
Wararka naga soo gaaraya isgoyska Balaagsi ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in dab xoogan oo halkaasi ka kacay. Dabka ayaa waxa uu qabsaday kaalin shidaal oo ka agdhow goobta uu dabku ka kacay, isagoona ku faafay maqaayado iyo xaafadaha ka agdhow. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dabku kacay, islamarkaana aanan weli la ogeyn sababta ka dambaysa dabkaasi.
Marka dabkana niyo kaalin shidaal ka kacay oo isgoyska Balaagsii ku taala, ma garan. Wallahi niyo ma qiyaasi karo, meesha waa keyd shidaal waaye, waana dareemi kartaa keyd shidaal oo dab ka kacay, haddana mataqaana dabdamiskii hore kama soo gaarin. Cabaar ay gubanaysa ilaa haddana dabkii wuu socdaayo, laakiin waxaa moodaa inuu isasii dhimay. Qolada dabdamiskuna way yimaadeen, ma garata. Wallahi dabkani aad u baaxad weyn yahay, baaxadiisu ma yarayn. Dhismaha uu gaarin waxaa ku qiyaasi karaa ugu yaraan mataqaanaa 8 boos, 8 boos uu qabsaday, laakiin inta badan hadda waxaa moodaa in la xakameeyey. Niyo maya, hadda intaan ka warhayo wax oo mataqaanaa hadda shacaba wax ku gaaray ma jiraan. Marka inta badan dadka markay usoo dhawaadaan ciidamada amniga waxay samaynayeen mataqaanaa dadka inay kala eryaan si mataqaanaa khasaaraha oo mataqaana naf ugu dhalan, laakiin inta badan wixii khasaare maalaha wuu jira. Niyo wallahi hantida hadda mid la qiyaasi kara ma aha, laakiin meeshu waxay ahayd aad u baaxad weyn. Ilaa haddan dadkii wuu socdaa, laakiin aad buu mataqaana isku sii dhimaya oo dabdemisyadii ka qayb qaatay, laakiin hanti hadda mid la qiyaasi kara ma aha. Waa dareemi kartaa keed shidaal oo mataqaana aad u baaxad weyn, ugu yaraan 8 boos hadda mataqaanaa dab la eg meel ka kacay.
Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ka dhashay dabkaasi. Gaadiidka dabdamiska ayaa gaaray goobta uu dabku ka kacay, iyadoona sidoo kale halkaasi lagu arkayo ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya.
Wararka ka imanaya degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in gudaha degmadaasi lagu dilay askari ka tirsan ciidamada booliska Somaliland, halka laba kale ay waxyeella soo gaartay. Falka lagu dilay askariga laguna dhaawacay labada kale waxaa la sheegay inuu ka dambeeyey askari ka tirsan booliska Somaliland, kaasoo rasaas ku furay askartaasi oo xilligaa ku sugnayd xaafad ka mida magaalada Ceel Afweyn. Goobta uu falka ka dhacay ayaa waxaa markiiba gaaray ciidamada booliska Somaliland, iyaga oo soo qaaday meydka askariga dhintay iyo dhaawacyada labada kale oo la geeyay xarun caafimaad si halkaasi loogu baxnaaniyo xaaladooda. Askarigii falkaasi geystay ayaa isaga baxsaday goobta ay wax ka dhaceen, waxaana rasaasuu ku furay ciidamo doonaya inay gacanta ku dhigaan, iyadoo ciidamada booliska Somaliland xilligan lasoo warinaya inay wadaan howlgal ay ku baadigoobayaan askariga dhacdadaasi geystay. Ma jirto wax waroo ka soo baxay ciidamada booliska Somaliland ee ku aadan askariga la dilay iyo labada la dhaawacay.
Guddiga loo xil saaray nidaaminta sharciga doorashooyinka qaranka ayaa sheegay inay wakhti ku bixin doonaan sidii loo heli lahaa xuquuqda dadka ku nool gobolka Banaadir. Waryaheenna Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka mid ah guddiga xildhibaanada ee loo magacaabay nidaaminta shuruucda hoos imaanaya sharciga doorashooyinka qaranka ayaa sheegay inay ku dadaali doonaan guddigooda xaq u raadinta maqaamka caasimadda ee Muqdisho, maadaama xeerarka hoos imaanaya sharciga doorashooyinka qaranka uu ka mid yahay. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa Senator Xuseen inay ka dalbanayaan siyaasiyiinta iyo madaxda dalka inay ku garabsiiyaan guddigooda xaq u raadinta dadka ku nool gobolka Banaadir, kaasi oo in muddo ahi la baadigoobayey.
Dabcan annaga hadda insha Allah waxaan rajeynaynaa in inoo fududaadaan, Soomaalida iyo siyaasiyiinta nagala shaqeeyaan, laakiin arrimaha ugu muhiimsan waxaa kamid a, maxay ahayd hoole, arrinta deegaameynta kuraasta ayaa kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah arrinta haweenka, maxay ahayd hoole. Marka arrimahaas ayaa ugu dardaran. Arrinta gobolka Banaadir lafteeda sida xuquuq loogu yeelo ayadoon xoogaa wadahadal iyo laga gaarin dhanka siyaasadda way iska yara adag tahay, laakiin guud ahaan annaga insha Allah waxaan sameynaynaa karaankeena iskudayga ugu muhiimsan ayaan sameynaynaa, waana ku guuleysanayna insha Allah. Soomaalida iyo siyaasiyiintana inay nala shaqeysaan rajeynayna.
Maqaamka caasimadda ee Muqdisho ayaa in muddo ah baadigoobkiisa uu socday, islamarkaana dhowr jeer ee hore dibadbaxyo lagu dalbanayo arrintaasi ay ka dhaceen magaalada Muqdisho.